Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood nagala socotaan. Halkani waa Ummadda Production. Si walbood noo maqlaysaan iyo meel walbood naga maqlaysaan, maalinimo wanaagsan, xilli walbo idin tahay wanaagsan oo wacan. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsanaan doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka dhif iyo naadirka ah ee haweenka lagala kulmo. Gabarey, maxaad samayn lahayd haddii uu saygaaga dib ugu laabto qof hore oo xiriir uu kala dhexayn jiray, isla markaana oo uusan kuu sheegin, iyadoo taasi ayba ka daran tahay in uu soo jeediyo in adiga lagu furo oo qoftaasi lagu bedelo booskaaga? Haddaba maanta sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid ah dhacdooyinkaasi oo ka dhacay dalka Hindiya. Gabar ku nool dalka Hindiya ayaa waxa ay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee dalkaasi u sheegtay sheeko la yaab leh oo ahayd in saygeeda uu damacsanaa iyada inuu ku bedelo naag kale. Kadib markii ay maqashay in ninkeeda iyo saaxiibtiis hore ee uu xiriir ka dhexayn jiray ay dib isugu soo laabteen, ayaa naagtani oo kasoo jeeda dalka Hindiya waxa ay u fududeysay guurkooda labadoodii israbay, waxayna ogolaatay in weliba hal guri ay kula noolaato haweeneydaasi. Sheekadan jacaylka la yaabka leh ayaa waxa ay ka dhacday Tirupati oo ah magaalo gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya ku taala. Kalyan oo ah nin kaamiriiste ah ayaa waxa uu guursaday haweeney lagu magacaabi jiray Vimala kadib markii ay muddo ka wada xiriirayeen baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka. Wax walba wanaag ayay ku socdeen tan iyo markii ay isguursadeen, ilaa laga soo gaara markii ay dib ugu soo laabatay ninkeeda Kalyan haweeney hore ee uu la sheekaysan jiray, taasi oo muddo fog ay isugu dambeysay kadib markii uu xiriirkooda dhammaaday. Haweeneydani oo lagu magacaabo Fisa ayaa dib ugu soo laabatay ninkaasi kadib markay usoo safartay magaalada Tirupati ee gobolka Andhra Pradesh si ay ula kulanto ninkii hore ee uu xiriirka kala dhexeeyey. Kalyan iyo Visa ayaa muddo wada sheekeysanayay iyadoo aysan ka warhelin haweeneyda isaga uu qabay. Kalyan ayaa muddo kadib usoo jeediyey haweeneyda isaga xiriirka uu kala dhexeeyo inuu xaaskiisa furo, ayadana uu guursado, maadaama khilaafkii hore iyaga u kala geeyey dib loo xaliyey oo uu hadda iyada aada u jecel yahay, xaaskiisana uusan jeclayn. Haweeneydii Visa ahayd ayaa waxa ay go'aansatay in arrinkaasi aan la sameynin. Kalyaanna waxa ay usoo jeedisay in arrinka iyada iyo isaga ka dhexeeyo lala wadaago xaaskiisa si loogu sheego arrinta meesha taalla. Kalyan ayaa markii hore ka biyo diiday in arrinkaasi lala wadaago xaaskiisa, balse muddo kadib waxa uu oggolaaday isaga iyo Visa inay wada aadaan xaaska isaga uu qabo oo ay u sheegaan xiriirkooda iyo sidoo kaleeta inay damacsan yihiin inay isguursadaan. Kalyan isaga meesha qorshaha u yaalla waxa uu yahay inuu xaaskiisa furo kuna bedelo Visa, laakiin Visa ayaa hadalkaasi iyada aanan rabin, waxayna u sheegtay in ay doonayso in iyada iyo Vimala la wada guursado oo ay hal meel ku wada noolaadaan. Maalintii xigtay ayaa Kalyan waxa uu xaaskiisa Vimala u sheegay in marti aan laga maarmi karin ay usoo socoto, sidaasi darteedna xaaskiisa waxa uu ka codsaday inay u diyaariso casho. Habeenkii dambe ayaa goobta waxaa yimaaday gabadhii Visa ahayd, iyadoo aada loo soo dhaweeyey. Kalyan iyo Visa ayaa muddo wada sheekeysanayay inta xaaskiisa Vimala ee kasoo diyaarinaysay cashada. Markii la wada casheeyey oo sheeko la isugu soo laabtay ayaa Kalyan hadalkii uu bilaabay, waxa uuna u sheegay Vimala in uu jecel yahay gabadhani oo ay muddo wada socdeen, haddana ay ku wada heshiiyeen inay isguursadaan. Laakiin xaaska Kalyan ayaa aada uga biyo diiday arrinkaasi, iyadoo soo jeedisay in bataatanba gabadha Visa aysan ahayn qof lasoo dhaweysan karo, maadaama markii hore loogu sheegay iyada inay tahay marti, laakiin hadda iyada iyo saygeeda ay la yimaadeen qorshe kale. Vimala ayaa muddo dood socotay kadib waxa ay labadooduba ka codsatay in waqti la siiyo. Kalyaanna sidaa ayuu ku aqbalay, waxaana la soo dhaweeyey gabadhii Visa ahayd oo bannaanka loo soo bixiyey ilaa ay ka timaado gurigeeda. Dhowr maalmood kadib Vimala ayaa waxa ay go'aansatay in arrinka uu usoo jeediyey saygeeda Kalyan inay aqbasho, oo ah in gabadha Visa uu guursado.
Maalintii dambe ayaa waxa ay Kalyaan ka codsatay in uu keeno gabadha isaga xiriirka uu kala dhexeeyo. Qada ayaa guriga lagu sameeyey, Kalyaan iyo gabadhiina guriga ayay yimaadeen. Muddo markii la wada sheekaysanayay kadib ayaa Vimala waxa ay tiri, waxa aan ogolahay in aad Kalyaanow guursato gabadha Fisa oo aada la aqal gasho. Weliba taasi waxaan kusii darayaa in labadiina aan idin ogolaado inaan kala qayb qaato arooskiina oo aan qabanqaabada qayb weyn ka ciyaaro. Vimala ayaa sidoo kaleete waxa ay ogolaatay in gabadha Fisa wax walba oo ay u baahan tahay ay ka caawin doonto. Muddo kadib qabanqaabadii arooska ayaa la galay, kadibna arooskii ayaa dhacay. Vimala arooskii kadib waxay ogolaatay saygeeda xaaskiisa cusub ee Fisa inay la soo degto gurigeeda, gurigaasi oo ka koobnaa 3 qol iyo fadhi. Waxayna u sheegtay hal qol iyada iyo Kalyaan inay degayaan, halka qolka kalena ay degi doonto gabadha Fisa ee ah xaaska cusub ee Kalyaan. Arrintaasi ayaa telefishinka markii uu baahiyey kadib waxaa dadka isticmaala baraha bulshada ee dalkaasi Hindiya ay ka kala dhiibteen aragtiyo kala duwan, ayagoo intooda badan gabadha Vimala ahayd ku tilmaamay mid aanan dhiig lahayn, halka kuwo kalena ay bogaadinayeen oo ay sheegeen inay tahay qof karti iyo sabarba leh, taasina ay u muujisay saygeeda garab taagnaashiyaha iyo weliba inay wax walba u huri karto isaga. Daawadayaal, barnaamijkeenni maanta intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.